الحمد لله وكفى، والصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, awalan wa aakhiran, Rabbi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh dhammaanteed yadaan la soo kala reebin. Allaha weyn ee waaxidkaa ina dhaqay, ina dhaqaaleeyey, ina tarmiyey, ina tabantaabiyey, caafimaad barwaaqooyinkayna haysanno o dhan ina siiyey, Allahaasaa mahad oo dhan iskale. Allahuma laka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Marka labaad, naftayda anoo ka bilaabaya, kuwiinana ku labaynaya, waxaynu isu dardaarmanaa qof walowba maanta innaga hadlaynaa iyo intay maqlaysaa, waa noolahay, waa soconaynaa, waa dhaqaynaa, waa dhaqaalaynaynaa, waa tarminaynaa. Qof walowba maalin maalmaha ka mida baad dhiman doontaa. Jadwalkaaga yowmiga waa inay kugu jirtaa inaad maalin maalmaha ka mida adduun ka faaruqi doonto. Markaad dhimatana waxaa kaa horreeya intaad cunaysay ee cabasay ee adduun joogtay, waxaad ku fooganayd ood ka shaqaynaysay weeyaan. Sidaa daraaddeed, godka yaree labada mitira ee qaraabo iyo ehel iyo asxaab iyo saaxiib aan lahayn, camalkaaga uunala geli doono. Qof walowba in fara badan fiiri: caawa haddaan dhinto, maxaan Rabbi subxaana wa tacaala la hortegaya? Waa muhiim. Xadiidka Bukhaari uu warinayo, maalin maalmaha ka mid ah baa Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo saxaabadiisa la jooga, saxaabiga macruufka ee la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab ayaa Nebigu labada garab qabtay sal allahu alayh wasalam. Kadibna ihtimaam iyo baraarujin baa Nebigu garbaha u qabanay. Markuu labada garab qabtay oo saxaabigii soo jeestay, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hadal buu ku yidhi. Wuxuu Nebigu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: "Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil." Cabdillaahi ow, waxaad joogtaa adduun, waxaad ku nooshahay adduun. Qofka muuminka ahi saddex daarood, afar daarood buu maraa. Daarta koowaadi waa uurka hooyo, daarta labaadna waa adduun, daarta saddexaadna waa qabri, daarta afraadna waa janno iyo naar. Ilaahay meeshaynu ku hooyan doono janno haynaga yeelo. Nebigu sal allahu alayh wasalam Cabdillaahi wuxuu ku yidhi: waxaad joogtaa daarta adduun la yidhaahdo. Cabdillaahi ow, adduun intaad joogto laba talaan ku siinayaa. Labadaa talee Nebigu saxaabiga siiyey innagana waa inoo taallaa, oo waxaa la rabaa dhammaanteen iyo inta inaga dambaysaba adduunka inta laga duubi doono inaynu taladaa Nebiga qaadanno. Kuwii qaatee weeleeyee fahmaalaha inaga dhigo. Nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: adduun waxaad ku noqotaa qof ghariiba. Ghariibka maxaa la dhahaa? Waa qof musaafira oo meel soo galay. Tusaale ahaan, wuxuu ka yimi bari, wuxuu u socdaa waqooyi, Laascaanood buu caawa yimi. Wuxuu uga baahan yahay ma'kal iyo meelu wuxuu cuno iyo meeluu habeenkaa dego oo keliya, wax kale kama rabo. Taa macnaheedu waa maxay? Adduunka intaad joogaysaa ha dheeraato, 60 sano, 70 sano, 100 sano, haddaan lagaba soo yaraynin, sida kii musaafirkaayee meel degay ee subaxii ka gurtay wixii ka yaallay oo u tegay, ayaad maalin maalmaha ka mid adduun ku tagay ka tegi doontaa. Ee ku talagal, ku talagal, waa inay qorshaha kugu jirtaa. Tan labaad, Nabigu wuxuu ku yiri sal allahu alayh wasalam: adduun waxaad ku ahaataa caabiru sabiil, mid waddo goynaya, adigoo waddahaya oo waddahayoo soconaya. Waddo kale hadday kaa hor timaado, ta kale lama jiibsatida, taadi baad raacdaayo waddadaad ku socotay baad ku socotaa. Adduun sidaa ku noqo baa Nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabiga. Saxaabigii wuxuu bilaabay inuu isagu tawjiihaad sameeyo. Wuxuu odhan jiray Nebiga, xadiidka maalintan ka maqlay laga soo bilaabo kadib, wuxuu odhan jiray: haddaad galabaysato ha sugin waa beriga, midhaa habeenkaba dhimatay. Haddii waagu kuu baryana galab ha sugin, midhaa maalin weyn dhimatay. Haddii aad waxa la yidhaahdo caafimaad qabto, waxaad u saad qaadataa xanuunkaaga. Haddii aad nooshahayna geeridaada u sahay qaado, maalin maalmaha ka mid ah ayaad dhiman doontaa. Xadiidkaasi, walaalayaal, wuxuu soo koobay oo aad iyo aad u koobay oo uu soo ururinayaa qofka muuminkaahi hadafku adduun ka leeyahay muxuu yahay.
Adduun maalin maalmaha ka mida baa timi, maalin maalmaha ka midana waa dhaafi. Hadafka laguu keenay muxuu yahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. U sheeg Nebi Maxamedow baa Rabbi leeyahay, ummadda baraaruji, waxaad ku tidhaahdaa dan kale idinkama lihi, anaa idin risaaqaya oo anaa caafimaad idin siinaya oo anaa lixda lixaad idin dhammaystiray oo sidaad aragteen baan idin dhaqay. Bal quruxda fiiri sida Rabbi ku abuuray, yaan Rabbi ahayn oo quruxdaa bixin karaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, hadafkaan kaa leeyahay muxuu yahay? Hadafkaan kaa leeyahay waxa weeyaan inaad aniga i caabuddo oo keliya maalmahaad adduun joogto.